Oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad in aan ka soo degnay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International, aniga iyo wariyahaad wada taqaaneen ee muddada badan la sugayey, Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha. Waxaan rabaa inaan xaqiijino dadaalkii dowladdu ay gashay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu uu ku xigo iyo qeybaha kale ee dowladda inuu maanta midho dhaliyey. Arrintan waxay daba taagnayd dadaal badan, runtii aada u dhib badan, oo loo galay maxaabiista Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku xidhan ee adduunka oo Etoobiya ka mid tahay. Sidaad la wada socotaan, muddo hadda bilo laga joogo waxaa u suurta gashay dowladda Soomaaliya inay dib ula soo noqoto 114 ku xidhnaa jeelasha Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Iyadoo taa la daba socdo, madaxda qaranku kameyna hadhin inay kusii daba taagnaadaan intii ku hadhay in laga soo saaro oo uu kow ka yahay boqorka bartamaha. Sidaad la wada socotaan, Etoobiya systemka waddamadu waa kala duwan yihiin, xagga sharciyada way ku adadeegi. Ruux haddii mar la maxkamadeeyo way adag tahay si lagu soo saaro ilaa maxkamaddu ku dhammaysto, laakiin dadaalka ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu galeen buu kusoo baxay mudday. Waxaana rajaynaynaa 14 kale iyadana in labada weeg ee soo socotay ay soo bixi doonaan. Cafis loo fidiyey mudday wuxuu ku xukunaa 25 sannadood. Waxaa lagu xukumay meel khaldan iyo wakti khaldan. Ma dhihi karno dembiyuu galay, ma filayo shaksi ahaan, laakiin meel khaldan iyo wakti khaldan buu ahaa. 25-kii sano 4 sannadood buu ka qaatay, waxaa u dhinaa 21 sano. Laakiin warqadihii badnaa iyo codsiyadii badnaa ee madaxweynaha iyo dowladda Itoobiyada ku mahadsan way ajiibtay. Mudday ugu horreeyana maanta uu soo baxay, 14 kalena waa noo soo bixi doonaan insha Allah. Wixii intaa dhaafsiisan haddii la yidhahdo gadaal baan iskaga iman doonaa hadda, laakiin waxaan rabaa inaan bal isagaa dhegaysataan oo kelimad aan kusoo dhaweeyo.
Ma qarsoone ciiddii dhulkaagii aad ku caana maashida calool furan kusoo noqo, calool furan baa kusoo noqday. Calankii ciidda aan ka bilaabaya mahad gaar ah ayagaa iskale, Ilaahay mahad buu isii weeyey. Waxaan sidoo kaleeto iloobi karin qarni waliba sabankii qisa timidba subaxeed. Waxaan ilaabi karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, presidentka Soomaaliya oji. Waxaa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalkii ii galeen asaga iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre marka la leeyahay ereyga dambaan qaadanaynaa, khayr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ishalay baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay. Anigu maraan soo maray dowladdii gacanka ahayd waxay ahayd siyaadowna daadihii aan maqli jiray, hadda khayrowna daadihii ayaan taagannahay.
Maasha Allah, maanta dareenkayga aad ma soo koobi karo, 100% aad aan u faraxsanahay maadaama aabbahay aan la kulmay muddo 10 sano kadib aan midownay. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay saaxiib. Dhammaan bahda saxaafadda iyo dowladda Soomaaliya, ugu horeeya xukuumadda oo madaxweyne wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku hambalyaynayaa siday igu aabbahay ii soo deeyeen. Maasha Allah, aad aan ugu mahadcelinaya. Wallaahi wuxuu ku xirnaa aabbahay muddo 6 sano ayuu ku xirnaa magaalada Addis Ababa, dalka Itoobiya.